الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله من laa nabiya bacda. Qisatu lifki, xadiidkii ifkiga qisadiisii weeye. Haddaa qisatu lifki waa tiqiinay iyadoo saxiixa saxeynka iyo keyrka ku taalle, waxoogaa wuxuu maaragtay si ay maaragtay riwaayaadku u badnayn oo si aad aad u arki jirteena buu u yar warwarinayaa qeybtii xadiisulifkiga aad garanaysa ilaa maaragtay Mukhtasar Bukhaariga kuwa gaagaaban ee maaragtay Jaba Jamriya lamidka ku jiray. Wa kaana waxaa ahaa fii hadihi lqas, wuxuuna u qadiyadda usoo dhigay oo qisatulifki u dhigay waa duulaankanay dhex dhacday Bani Mustaliq, duulaankanay dhex dhacday markii lasoo noqday bay dhacday ifkigu. Wa kaana waxaa ahaa fii hadihi alghaswati, duulaankan, min alxawaadithi, dhacdooyinka, qisatu lifki, ifkiga qisadiisii ayaa ahay. Jaara majruurkana khabarkii kaana ku tacalluqay, qisatu lifkina waa ismigeedii. Alladii kii iftaraahu uu abuurtay Cabdullaahi bnu Ubayi, Cabdullaahi bnu Ubayi uu abuurtay, haadaa kan uu abuurtay, alkhabiisu ee xun, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu ay samaysteen. Wadaalika arrinkaasina waxay ahayd anna umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadoodoo Caaisha ah binti Sidiiqina ah, kaanad waxay ahayd, radia allaahu canha, kaanad waxay ahayd qad kharajat tii baxday maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii hadihi safara, safarkan isagaa ayay baxday. Wa kaanad waxay ahayd tuxmalu tii la xambaaro fii hawdajin, hawdaj baa lagu xambaari jiray. Hawdajku waa maxmil oo kale, wax wax lagu xambaara ayaa la odhan jiray, waana wax la yidhaahdo yombo. Af Soomaaliga yombaa lagu yidhaha yombo. Yombada waxaa la yidhaahdaa awrta marka la raro qaab waxaa jira yoombayn la yidhaahdo, oo Soomaaliga hawdajka waxaa lagu yidhaha yombo. Waxa weeye qoryo iyo waxaa la isku xidhi heeryada qayb ka mid ah, gudana waa loo yeelayaa si wixii gali karaa uu galo, waana la isku xidhayaa dusha, waa la iskaga xidhi. Geediyo waxay iskaga samaysan tahay heeryada qayb ka mid a, waana inta rarka xooggiisu qabsado weeye. Marka dambe rarkan la rarayo gaadiidka xooggiisu inta uu qabsado weeye tacalluq la leeyahay. Haddii qof keliya uu yahayna sidaasaa la dhex gelinayaa, gogol iyo qaab inta loo sameeyo iyada ayaa la dhex gelinayaa markaasoo saasaa la hawdajku. Marka waa yoombahaasoo inta kabaalada la qabtaa la dhigayay ee lala isla qaado qoryaha saa loo qabta halkaa la qotomin, hawdajkii oo dhisan oo samaysan ayaa halkaa la dhigaya. Heeryo naacimo oo hoosana waxay u dhaxaysaa gaadiidka iyo waxay u dhaxaysaa ciddii hadba meesha gelaysa ayay u dhaxaysaa, oo ma uu heryaysan yahay, sida kale uu raran yahay, waa la guraynayaayo dushii baa la gurayn. Marka hawdajka oo yoombadaa af Soomaaliga ku noqonaya ayaa la dul dhigaya oo la saaraya. Hawdajkana markuu sidaasoo kale yahay, xadhiggii keliya taa ku xidhan lagu maaragtay lagu jiidaya neefka loogu xidhaya mooyaane, halkaasaa la qotominba wuu yaalaaba. Qofku marka wuu sii geli bacdamaa unzila alxijaab bay ahayd, ma garan xijaabkii intii lasoo dejiyey ahayd. Gabadha marka cidna iyadoona arag bay galaysaa, waa la qaadaya, waa la qaadaya, saasay ahayd. Marka qisadu si aysan kaaga xumaanin macna ahaan saasuu ahaa weeye. Xadiidka macnihiisiina maadaama kitaabka ikhtisaariye musanifku wuu soo gooyey oo waa xadiidka qurcadii iyo wixii oo dhan wuu gooyey. Nabigu markuu baxayo haweenka waa u qurcayn jiray, qurcadaydii baa soo baxday, intaasi way horreysay. Marka waa tiiba hadda uu dhexda ka bilowday. Fanazaluu way degeen bacda almanaazili, makaanu degidyada qaar ka miday degeen. Uma araaduu waxay dooneen an yartaxiluu inay rataan awala nahaari, gelinka maalinta gelinkeedii hore, aroor bay ahayd. Fadahabad way tagtay ila almubarazi, meesha loo bannaan tago. Mubaraska waxa la yidhaha bannaan tagga, kaadida iyo waxa la midkaa xagga loola baxaa mubaras la yidhaha. Meesha loo bannaan tago ayay u kacday. Uma rajacad way soo noqotay. Fa idaa hiya waaba iyada oo Caaisha faaqidatan weyday ciqdan kuul oo liukhtihaa walaasheed Asma, Asma oo walaasheeda ay ka soo caariyeysato, kaanad ay ahayd caaradhaa tii ka soo caariyeysatay iyaahu ciqdiga. Farajacad way noqotay taltamisu iyadoo dalbaysa filmawdici meeshii bay ku noqotay alladii meeshii kaanad ay ahaatay fiihi dhexdiisa ay danaheeda ay kusoo qabsatay, xaggaasay u noqotay. Fa jaa'a waxaa yimid annafaru kooxdii aladiina kuwii kaanuu ahaa yarxaluuna kuwa rara bihaa iyada, faxamaluu lhawdaja, hawdajkii way xambaareen, yoombadii bay qaadeen, xamlata rajulin waaxidin, hal nina qaadidii oo kale isla qabteen, walaysa fiihi axadun, qofna kuma jiro. Faraxaluuhu way ku rareen cala albaciiri, awrkii bay ku xidheen. Walam yastankiruu ma aysan inkirin, mayna garan waayin, yani mayna yani qaab garan waa. Istinkaarku waxa weeye inaad tidhaahdo war meeshan qof kuma jiro ama see yahay fududa, mayna inkirin wey. Khifatan ma ayna khifatahu fudaydkiisii ma aysan inkirin. Waa litasaacudihim calayhi, iyagu horta way isugu kaalmeeyeen, way isla qabteen wey. Litasaacudihim isugu kaalmayntooda calayhi hawdajka ay isugu kaalmeeyeen, iyo walianna Caaishata, Caaisha radia allaahu canha, kaanad inay ahayd fii dalika alwaqti, waqtigaa isaga ah, lam taxmil ilaxma, hilibkii aan xambaarin, hilib.
Mayna xambaarin oo hilib badan maysan jirkeedu lahayn weeye. Waa meesha iyadoo odhan jirtay: wa kaana annisaau idaaka khifaafan lam yadkhulna walam yaqshahuna laxmu wainamaa ya'kulna luqmata min adacaami falam yastankir alqawma xiina rafacuu thaqla alhawdaj. Intaasaa meesha ka maqan xadiidka. Iyadaasaa odhan jirtay. Haweenku waayaha way iska fududaayeenoo haween dee maarata gacantooda iyo afkooda ay isku waasheen mayna ahayne, waxay ahaayeen haween iska fudfudud oo iska masaakiin oo waxay helaana iskaba yaryahay. Hadday wax helaana istixyahoodu aad u badan yaho, dadka intay wax ku horreysiiyaan iyagoo baahan seexda. Xaalaadkaa markuu qofku laasimana waad garan, naxiifku iska noqon, iska qarabeelaya. Marka dumar saasay ahaayeen, dumarka sabdhooyinka maysan ahayn, waxba kale kuguma sii jirin. Bal kaanad waxay ahayd diflatan tuyaro fii sini 14 sana, 14 jir da'deed ku sugan. Falamaa rajacad markay soo noqotay, waqad asaabat alciqda, kuushiina hadda way heshaye, lam tara mayna arag bilmanzili gurigii axaddan ruuxna way weyday. Fajalasad way iska fadhiisatay filmanzili gurigii. Wa qaalad waxay tidhi, qaalat bimacnaa dannad oo kale wey, waxay malatay innahum iyagu sayafqiduunaha inay waayi doonaan oo fayarjicuuna ilayha ay usoo noqon doonaan. Qaalat oo bimacnaa dannada wey, qaalat bimacnaa dannad, way malaysay. Ciday la hadasho hadda qaalad ay tihi way waaye oo igu soo noqonayaa ma jiree, bimacnaa qalbigeedii bay iskala hadashayoo intay waayaan mar walba ay malaha soo noqon doonaan oo way ku soo dooni doonaan, ee hadhow iyada isdaba marmarin oo si kala dhicine, bal adiga meeshii lagugu ogaa iska fadhiiso, saasay tiri. Halkii lagu ogaabay dabeedna iska laazimtay. Wallaahu eebana gaalibun calaa amrihi, ilaahayna arrinkiisa isaga haalib u ahaa. Yacni arrin baa meesha ka socda kale, been in la dhexgala weeye. Walahu alxukmu fiimaa yashaa, xukumkana isagaa iskale wuxuu doono uu xukumo. Wa akhadadhaa waxaa qabatay gabadhii Caaisha ahayd sinatun lulmo oo min annawmi hurdo ka ahaatay. Way intay lulmootay. Fa bayna ana jaalisatun id halabatnii caynaaya, meeshii saxiixa odhan jirtay wey. Macnaha isagu hadda wuxuu rabaa siyaaqu lxadiidi calaa lafdihi inuu ku wada xaafidku, ma ogtahay? Xadiidka siyaaqiisiibuu ku wadaa, laakiin xadiidkiibuu wadaa maya, calaa lafdihi xikaaya ku wadaa. Xadiidkii wuu xikaayoonaya, isaga lafdigiisa ayuu ku wadaa. Marka sidaa ula soco, alfaad alxadiid meesha kuma jirto. Waaba tan iyo xadiidka iyadaa warinaysa, Caaisha laftigeedaa warinaysa xadiidka, saad ogtihiin. Marka muusan odhanin, mayna odhan hadalkeedii hadda ma sheegaye. Akhadadhaa iyadii waxaa qabatay sinatun lulmo oo min annawmi hurdo ka ahaatay. Falam tastayqada may baraarugin ilaa bitarjiici Safwaan ibni Mucadal, Safwaan binu Mucadal istirjaacsigiisii. Tarjiic waa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Weliba markii hore waxaa la sheegaa malaha war ma ruux dhintayba see saasoo kale u mooday. Laba Ibnu Kathiir musanifka wuxuu leeyahay ninkan raadin doona waynu gaari doonaa hadalkiise, nin wuxuu ahaa hurdo badaan, marka meelaha dambuu iska geli jiro oo seexan jiray. Safwaan ibnu Mucadal buu sheegayaa, saasuu ahaa buu yidhahda. Laakiin waxaa la sheegaa oo ka mashhuursan hadalkaas inuu saxaabi aada geesi u ah buu ahaa. Dadka marka gaadaha xagga dambuu mari jiray, wax gaada saxaabada ku abudayday jiray, markay tagaan buu ka daba qaadan jiray. Marka weligii kaartada lagu yaqiinay Safwaan ibnu Mucadal saasay ahayd. Intuu dib ukhrayaat iljeish buu mari jiray lishujaacatihi oo iyo weliba quwo badan oo uu lahaa, oo is odhan jiray cid hadda maaragtay aad gacanta isa saartaani kaama awood badnaan karto. Geesinimana uu lahaa, isku kalsooni qalbiga ana uu lahaa. Marka xagga dambuu joogayey, markaas saxaabadu tagaan buu eegayay wax gaada ah oo dhinacyada kaga soo saxaabada inuu waxyeelo rabo, markaasuu ka daba qaadanaya awr xoog loo jalda ana wuu wadanayay, waa kuwa Caaisha ku qaadi doonaa. Safwaan ibnu Mucadal Asulamiyu, reer Sulami, uma Dakwaaniyu kasii ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa qad carasa kii degay fii ukhrayaati alqowmi, qoomka xaggiisa dambe ayuu degay, jeeshka xaggiisa dambuu joogay. Liannahu kaana wuxuu ahaa, waa sida uu isagu cilaysee, shadiida annawmi, waa riwaayaadka qaarna hurdo badan buu lahaa, kamaa jaaa dalika canhu, sida isagaba saasi ay kaga timid buui. Isagaa yidhaahda wax hurdo badan baan ahaaye, saasuu yidhi fii riwaayatin, riwaayo laga wariyey, riwaayati Abi Daawuudna uu ku yimid, riwaayati Abi Daawuud isaga xaggiisa war riwaayad ka timid Abi Daawuudna wariyo, laakiin hurdo badnaa qofku inuu yidhahdo. Waxaa la yidhaahdaa isdhaliishu waa shaanu lcaarifiin. Ee geesi baan ahaayoo ciidanka xaggiisa dambaan joogay oo aniga ilaalin jiray miyuu odhan? Maya, qofka wanaagga badan waxaa lagu yaqaanaa inuu isdhaliilo oo xirfadii wanaag uu ku qabanayay uu dhaliiltiisa ka dhigaba, uu yidhaahdo nin iska hurdo badan oo meelahaa seexseexda ayaan ahaa inuu yidhaahdo, laakiin isaga loo ogyahay mihnadu ka shaqaynayay, xaqiiqo loo ogaa iyo waxay ahayd saasay ahayd.
Falamaa ra'aa, markuu arkay, uma almu'miniina, qaala wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Zawjatu rasuulillaahi waa khabaru mubtadain maxduufin. Haadihi tani zawjatu rasuulillaahi, rasuulki ilaahi zawjadiisii weeyi. Uma anaakha, wuu tujiyey, baciirahu, awrkiisii, faqarabahu, waa u dhoweeyey, ilayhaa iyadiio, farakibat, way fuushay. Walam yukallimhaa kelimatan waaxida, hal kelima ana kulamuusan hadlin. Walam tasmac, maysan ka maqal, minhu Safwaan xaggiisa, ilaa tarjiicahu, istirjaacsigiisii, alla u noqodkiisii mooyaan. Uma saara, wuu la socday, bihaa iyadii, yaquuduhaa, isagoo hogaaminaya, xataa qadima, ilaa uu la gala, bihaa iyadii ilaa uu la gala Maka. Waqad nazala aljeyshu, jeeshkii iyagoo degay, fii naxri dahiira, maalinta xaggeeda hore, gelinkeeda hore, kulaylka, yani qayluulada xaggeedii hore, gelinka hore, waqtiga barqankii har isgalkooda waa la yar aroor baa la kacayo. Dee waad garanaysaa qiyaaska la socon karo, ugu badnaan 4 saac iyo bar ilaa 5 saac meelahaasaa la socday. Marka naxru dahiira ayaa la degay wey. Falamaa ra'aa, markuu galay arkay, falamaa ra'aa, markay arkeen, daalika, arrinkaa ay arkeen, annaasu, dadkii, Safaanoo gabadhii hogaaminoo ku wada gaadhay markii la arkay, takallama, waxaa hadlay, almunaafiquuna, munaafiqiintii baa hadlay, bimaa waxbay ku hadleen, bima allaahu eebba uu yahay mujaaziihim bihi, kii ka abaalmarin doona. Ilahay wuxuu ka abaalmarin doona ay ku hadleen. Wajacala, wuxuu yeelay, Cabdullaahi bnu Ubay alkhabiisa maca maa taqadama, wuxuu gudagalay bay ka dhigan tahay, maca maa kii miciisa lala qabo, taqadama uu u horreeyey, lahu isagoo min alkhizyi dulli ah, dulligii u horreeyey miciisiya lala qabo, fii hadihi alghaswati, duulaankan u horreeyey. Maxaa u horreeyey? Lain rajacnaa ila lmadiina u horreeyey. Khizyigii iyo xumihii uu horay u horreeyey lala qabo wuxuu gudagalay yatakalamu, inuu hadlayo, fii daalika, arrinkaa uu ku hadlayo, oo wayastaxkiihi, uu ku sheekaynayo, oo wayudhiruhu, muujinayo, wayushiicuhu, uu faafinayo, wayubdiihi, uu caddaysanayo, intaaba uu samaynayo. Wa kaana, wuxuu ahaaday, alamru, amarku, fii daalika, arrinkaa lagaga hadlay, kamaa huwa, sidii isagu uu ahaa, mudawalun, mid lagu dheereeyey oo lagu basdiyey, fi saxiixayni, labada saxiix, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Zuhri, xadiidkii Zuhri, can Saciid ibni Musayibna uu ka wariyey, Curwata bni Zubayr iyo Calqamata bni Waqaas Alleythi iyo wa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata, kulluhumba can Caaishata ay ka wariyeen, radia allahu canha, Sidiiqa bintu Sidiiq ahayd, almubara'a, la beri yeelay, min fawqi sabci samaawaat laga soo beri yeelay, mimaana laga beri yeelay, itahamaha, ay ku tuhmayseen, bihi isaga, ahlulifki, ifkiga ehelkiisu, fii hadihi alghaswa, duulaanka kana, fii qowlihi, eebbe hadalkiisii, tacaala korhaye, lagu beriyeelay: ina aladiina jaa-uu, kuwii la yimid, bilifki, dembiga, cusbatun, waa koox, minkum, idinka idinka mida, laa taxsabuuhu, ha u malaynina, sharan, inuu idin yahay, lakum, idinka, bal huwa, ifkigu, khayrun buu idin yahay, lakum, idinka. Falamaa anzala allahu, eebbe markuu soo dejiyey, tacaala korahaya, daalika, arrinkaa, wa kaana uuna ahaaday arrinkaasu bacda quduumihim min hadihi alghaswa, duulaanka intay ka soo noqdeen kadib, biaktara, wax ka badan un, min shahrin, bil un wax ka badan, jullida, waxaa la jeedloo la karbaashay, aladiina, kuwii, takalamuu, ku hadlay, fi lifki, ifkigii. Wa kaana, waxaana ahaa, miman jullida, cidda la jeeday waxaa ka mid ahaa Mistax ibnu Athaatha. Mistax ibnu Uthaatha ayaa ka mid ahaa, iyo Xamna oo binti Jaxshi, Zaynabo walaasheed ahayd. Mistax waa ninkii dee qaraabada uu la ahaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, oo maaragtay waa oo faqiirna wuuba iska ahaa. Marka dadku nafaqeeyuu ka mid ahaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Marka waxaa la yidhahdaa kolkii Ilaahay bari yeelay Mistaxna, dee raggii horboodayay buu ahaa ifkiga. Dadka laba isugu jireen: dad waxana la qumanaadayba oo waxba nifaaq iyo cudur kala toona kuma jirin, waxanunbaa ka daadegay. Dadna munaafiqiin ishaacada nebiga ula jeeday ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Kuwii marka waxani uu la qumanaaday waa kuwa markay hawshii arkeen ka toobad keenay, Ilaahayna ama toobada uga dhigayba qisaasta laga oofiyey ee xadda ah, ama iyaguba noqday. Sababtaad ku garanna waxa weeye, Mistax markii uu Ilaahay beri yeelay Caaisha, Abubakar Sidiiq wuxuu dhaartay wax dambe inuuna xoolihiisa ka siin, wax dambe oo xoola inuuna siin yuu ku dhaartay. Ilaahay baa Abubakar Sidiiq canaantay, ku yihi: walaa ya'tali ululfadli minkum wasica an yu'tuu, ilaa laga gaadhsiiyo, alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Maxaad nafaqada ugu diidaysaa? Miyaydaan jeclayn Ilaahay inuu idiin dhaafo? Dadka waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa waqaaf cinda kitaabillaahi ka Cumar ibn Khadaab oo kale ayuu ahaa saxaabiga Abubakar Sidiiq, khayru saxaabana tani ahaaba cala itifaaq. Intuu kacay uu fadhiyaa la yidhi, marka aayadda la akhriyay yuu yihi: bala uxibu an yakfir allahu lii, alle ilahay inuu ii dhaafo waan jeclahay. Kolkaasuu u celiyey Mistax wixii sii jiray u siiyey. Wiil iyo aabihii shicirkii waa iga yar maqane malaha yaa jiray oo intay wax yar dhex maray iyuu u diiday nafaqadii.
Kolkaasuu yidhi, miyaadan ogeyn in Mistax markii uu Abubakar Sidiiq haddaad yacni inaan caasigaroobay iyo wuxuun idinku diidi in Mistax lagu maarata canaantay Abubakar Sidiiq, miyaadan ogeyn? Kolka aabbihii hadalkiisaan garanaya, wuxuu yidhi, low lam yutub Mistaxun min dembihi maa cutiba Sidiiqu fii xaqihi. Adu maadan weli toobad keenin. Mistax hadduusan Ilaahay u toobad keenin dembigiisa, laguma canaanteen Sidiiq buu yidhi. Low lam yutub Mistaxun min dembihi maa cutiba Sidiiqu fii xaqihi. Wa kaana waqad kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam qabla dalika maalintaa ka hor sacida kii koray almimbara, fakhadaba almuslimiina, muslimiintii buu khudbeey, wastacdara wuxuu ka cudurdaar dalbay min Cabdillaahi bni Ubay, Cabdillaahi bni Ubay ibni Salool almunaafiq, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisii. Oo faqaala xabiibku wuxuu yidhi, man yacdirunii, yaa iiga cudurdaara, yaa iga qabta oo kale weeye, min rajulin nin balaganii uu isoo gaadhay adaahu dhibkiisu fii ahli ehelkayga. Wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu ma ogi calaa ahli ehelkayga ilaa khayran. Intaa waxaa in yar ka horreysay malaada xadiidkii waad xusuusantihiine, nabigu calayhi salaatu wasalaam labuu la shiray, laba qof ayuu la shiray, Usaamata bnu Zayd iyo Caliy bn Abi Taalib buu la shiray. Marka Usaame, Caaisha xadiidka warisa, maadaamay hadalka Usaame jeclayd, Usaame hadalkiisa way yara maaragtay way korisay oo waxay tihi Usaame wuxuu sheegay xaqiiqadii jirtay, wuxuuna ka hadlay nebigu inuu reerkiisa iyo ehelkiisa jecel yahay iyo inuu waxan ay beri reerku ka yahay. Oo wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, ahluka wallahi wamaa calimnaahu ilaa khayran, annagu ehelkaagii weeye, wax khayraan ahayna kuma ogin Caaisha. Haddee wuxuu tilmaamay inuu nabigu iska haysto, kolkaa firaaquu nabigu kala tashanaya, iska sii daayo gabadhan hadiisaa la yidhi mar inuu iska sii daayo. Cali bnu deedna nabigu weydiiyo, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, lam yudayiq illaahu calayka binnisaa, Ilaahay dumarku kuma cidhiidhiyo, wannisaau siwahaa kathiir, haweenka iyada aan ahayn baa badan buuri. Caaisha ma waxayna colaaday meeshaa ka qaaday, wixii ka dhacay baa ka dhacay, ilaa waayihii dambe aynan magac dhabi jirinba. Cali iyo ruux kale markuu yahay, intay ruuxa kala sheegtay odhan jirtay, ruuxa iyo nin kale bay dhihi jirtay, nin kale Cali meeshay ka gaar way fogaatay. Waa cajiiba moogtahay, waa waxa la yidhaahdo waxaa dhib badan buhtaankaa dhib badan moogtahay, waa la hafariyey siibaa lagu. Faqaama waxaa istaagay dabeedna Sacad ibnu Mucaadin, akhuu Bani Cabdilashhal, reer Bani Cabdilashhal. Sacad ibnu Mucaadna walaha waad garana, waa sayid Laws Sacdaan, Sacad ibnu Cubaad iyo Sacad ibnu Mucaad, sayida Aws Alkhasraj. Bani Cabdilashhal buu kasii ahaa. Faqaala, waa qoyskii dee reer Qurayda markii la rogayey, waa qoyskii ay kasii waxoogaa xilfigu kasii dhexeeyey, loo naciyey, markii dambe loo khabargeeriyeeyey wey reer Cabdi Ashhal qoyskaa weeye. Dadka islaamka aad ugu qaatay Madiine bilowgeedii, Ilaahay uu ku xoojiyeyna reer Cabdi Ashhal ka mid bay ahaayeen, aada islaamka u quweeyey. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo, ana aniga acdiruka kaaga cudurdaari. Waa meesha khilaafku ka iman doonaa. Hadda meeshaynu ku jiraaye ghaswadani waa tee? Ghaswat lmuraysic soo maaha, ama Bani Mustaliq midaa tidhaaba, ghaswadaasaynu ku jiraa. Sacad bin Mucaadna goormaynu nabi uu shahiiday? Khandaqi, yowm alkhandaq. Haye, isqabatiin waa ka Sacad iyo waxaa wada hadli maarata, Sacad bin Mucaad baa jawaabaya, anaga kaaga cudurdaaraya. Meesha faham, Cabdullaahi ibnu Ubay ciduu ka dhashay waa la yaqaana, reer Khasraj buu ahaa, laandheerana wuu ahaa, qoys laandheera ayuu ka dhashay. Sayidka maxaa ku dhahay, Sayid Aws oo ah Sacad binu Mucaadna, labada reer reer ahaan ayagaa yar, iimaankooda weynaa, laakiin iyagaa yar. Dabeetana jawaabta uu jawaabay buu Sacad binu Mucaado bin Cubaado sayidulkhasraj ah ka xumaaday. Sababtu ay tahay laba arrimood midna uma hadli kara buu leeyahy. Waa mida lil aqlabiya uma hadli karo, oo ciidan jeeshka kolkii la kiciyo ugu yaraan thuluthaan baa annaga noqonaya, sidii Beder lagu bartoo kale. Ilaan waxaa lagu fahmaa dadka ijaaba la'aan markii dadka la isaga yeedho ay iska yimaadaan, cid walba in dadka la kala soocin intii ka timid. Beder oo kale waa kaan sheegnaye, Khasraj baa muhaajiriin iyo Aws soo wada jira ka badan, ilaa uu nabigu mushaawaradooda jeclaado, aqlabiyatuljeesh iyagoo ah. Marka labada arrimood ninkana inuusan ka dhalanin wuu ogyahay. Aws iyo Khasraj way isyaqaanaan, laba reeroo wada degayey, ninkana la yaqaano marbaaba waxaa loo taxay kuushii boqortooyada Khasraj baa Cabdullaahi bni Ubay. Deedna nabiga wuxuu ula colloobay kaanahu salaba min mulkihi, inuu boqortooyo ka dhacay ububa u arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hadduu boqor noqon iyo haddii kale Nabi Maxamed waxaan diinahayn buu.
Hadduu boqor noqonayo waxa uu ku jira isagaa ku jiray Nabi Maxamed alay slam, reerkoodii uu boqor ka noqon lahaa hadduu boqor dooni. Cutba maxaynu nidhi? Wuxuu yidhi haddaad sayidnimo dooni annagaa kaa dhig, boqor haddaad darmaado boqorka Quraysheed baan kaa dhig. Quraysh waa boqorkeeda kasoo boqortooyadu ka dooni Aws iyo Khasraj maxay? Islaam buu la soo caray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadkiisiina wuu helay calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Marka labada nin isdooda, Usayd ibnu Xudayr oo isna sayid waad garanaysaan, waa qaari fiicnaayo codka macaan ah, Usayd ibnu Xudayr saxaabigii jaliilka ah ee isaguna dadkii min asaabiqiin ila islaam fi Madiina ayuu ka mid ahaa. Markuu Sacad binu Mucaad uu hadlay, Sacad binu Mucaad markuu hadlay, inkastoo cala ikhtilaafi riwaayaat, qolya way diidan yihiin, qolyana waxay leeyihin Muraysix way ka horreysayba Khandaq, si la isu waafajiyo Sacad binu Mucaad maxaa shahiidnimadiisa iyo hadalkan taqaawulka isla hadalka labada saxaabi si la isu waafajiyo way ka horreysay. Taariikhdu dee waxay ahayd xifdi, ma ogtahay, sabqulqalam baa meelaha qaarkood dhici kara ay odhan doonaa xaafidka laftiisu, meelaha qaarkood qalinka ayaa sabqi kara oo meeshii sana khaamisa laga doonaya raabica odhanaya, ha saasoo kale wax isu dabamarin kara. Marka waxa wax lagu qiimayna waa sano, sanadii heble iyo sanadii heble dhacday wuxuu way wax lagu qiimeynaya. Marka meeshan waxaa ka dhacay labadii saxaabi markuu saxaabi aan qoyskiisiiba ahayni hadlay oo weliba nin sayid ka ah ree hebel ah markuu hadlay ayaa dee kanuu kacay oo yidhi waa maxay, war waxa ma yeeli kartid buu ku yidhi. Markuu yidhi annaga kaa qabanayna, waxa ma yeeli kartid buu, waxa ma qaban kartid, waa mana hadduu reerkiina yahayna maada saa dhahdeen buu yidhi xataa. Marka Caaisha yay la socotaa, marka xadiidkana way werinaysaaye, haddee ninka waan qabanaynaa labay la socotaa, kaasi mar walba la socotaa ilaa kii kale ka tidhaahdo wa kaana qabla dalika rajulan saalixan walakin ixtamalat alxamiya, qabyaalad baa qaadee maalinkaa ka hor nin fiican buu ahaan jiray. Sacad sayid waxay ujeedaa Khasraj, Sacad bin Mucaad ay ujeedaa, Sacad bin Cubaad bay ujeedaa, saasay ujeedaa. Waxba yaynaa ku sidaa, qiso dheer bay ahaydoo sideedan isaga wadaynaa. Waqaama waxaa istaagay Sacad ibnu Mucaad oo akhuu bani Cabdillah Shala oo reer Awsoo, faqaala wuxu uhi yaa Rasuul Allah, ana acdiluka, anigaa kaa qaban, anigaa kaa qaban oo kale wey, aniga kaaga cudurdaarid waxa weeye anigaa kaa qaban, ee isticdaar buu nabigu dalbay, soo garan maysid, minhu isaga xaggiisa anaa kaa qaban. Fain kaana hadduu yahay min alawsi reer Aws, darabnaa waanu garaaci cunuqahu, qoortaan dheerayn. Wain kaana hadduu yahay min ikhwaanina walaalahana oo min alkhasraj, amartanaa waadna amri, fafacalnaa amraka, amarkaagaanu ku fulin, amarkaadna amartaan ku fulinaynaa. Intaa dawla faqaama waxaa istaagay Sacd ibnu Cubaad, faqaala wuxuu yihi kadabta, been baad sheegtay, lacamrullaahi bay dhaari tahay, laa taqtulhu, ma dilaysid, walaa tastadiicu, mana kartid, qatlahu, dilkiisa. Walow kaana hadduu yahay min rahdika, jilibkaagana, lama axbabtu, maadan jeclaateen, an yuqtala, in la dilo. Faqaala wuxuu yidhi deedna Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr baa yidhi wallaahi baan ku dhaartay lanaqtulannahu, waanu dili. Qabiil qabiil baabad moodaa inay hadda isu sii kala soocayso qorshihii. Usayd ibnu Xudayr baa kacay oo yuu la qabiil yahay kii hore xagga qabiilka la qabiil yahay, laakiin hadda diin buu u hadlayaa, wax kale uu u hadlayaa ma jiro. Ha Usayd ibnu Xudayr wuxuu yihi wallaahi baan ku dhaaranay lanaqtulannahu, waanu dili, fa inaka adigan Sacada munaafiqun, munaafiq baa tahay, tujaadilu u doodaya can ilmunaafiqiina, munaafiqiintana u doodaye, munaafiq munaafiqiinta u doodayaa tahee, waanu dilaynaa buu. Fataara waxaa isu booday, fataawara waxaa isu booday alxayaanu, labadii jilib, jilib baa isu booday, Aws iyo Khasraj. Wali waxyaalo kalena waa la sheegsheegaa, mid baa ku dulgabiyey si maarata waxyaabo soo mari jiray ayuu xusuusiyey, markaasaa seefaha la gurtay nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogo. Lagaba daran hadda tii Caaisha, ya Caaisha teedii lagaba daran, maxaa yeelay saxaaba rasuulillahi inay gam saaka isku yidhahdaan baaba taaganba, hawl kalaaba timidba oo culus. Markaasuu nabigu wixiiba intuu ka baxay takhfiidin galay, dejin, qaboojin oo seefaha ilaa raggii nabigu suu aayado qur'aan ugu akhriyayey la yidhaha ragga qaar bay seefuhu gacantiisa ka dhaceen isagoon is ogeyn, seeftu gacantiisi ay ka dhacday. Faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Ilaahay nicmadiisaad walaalo ku noqoteen idinkoo bohol naara qarqarkeed saara, ilaahay baa idinka koriyey. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun, ilaa lagu yidhaahdo. Xataa kaaduu ilaa isagaan yaqtatiluuna inay dagaalamaan, falam yazal kama zuulin rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yukfiduhum inuu dejinayo oo wayusakinuhum uu dejinayo, inuu qaboojinayo oo dejinayo kamuusan zuulin. Ikhfaadku hoosu dhig, inuu hoosu dhigayo dhibaatadii iyo cadhadii oo dejinayo, iskaankuna waa dejin, xataa sakanuu ilaa ay degaan. Alxadiida dhammee xogaagii baraamarkaabuu ka hadlay, wuxuu yihi haakadaa saasaa waqaca dhacday fi saxiixayn ana almuqaawala, isla odhaahtanka muqaawil.
Lisacd ibni Mucaad kii la qowlayey huwa Sacd ibnu Mucaad inuu ah, Sacd ibnu Cubaad oo sayidulkhasraj ah kii la hadlayey Sacd ibnu Mucaad inuu ahaa. Wahaadaa arrinkanuna min almushkilaati, mushkilaaday ka mid tahay, waa ismoodsiis oo kale, allatii mushkilaadda iyo ismoodsiidyada ashkalad ismoodsiisay calaa kathiirin in badan oo min ahlilcilmi bilmaghaaziina oo cilmiga duulaamada, dadka ahlulcilmiga ee duulaamada cilmiga u leh. Maxaa yeelay fa ina Sacad ibna Mucaad, Sacad ibna Mucaad laa yakhtalifu axadun, axadna iskuma khilaafsanoo minhum ahlulmaqaasiga ka mid a annahu Sacad maata inuu dhintay ithra Qurayda, reer Qurayda raadkoodii waa kaan sheegnay, waaba kii ku ducaystay alcabdu saalixa inuu nidhi itazal carshu raxmaani ilmowt Sacad laan weeye. Waqad kaanad waxayna ahayd Qurayda caqiba alkhandaq, khandaq cidhibtiisi, iyagoon qalabkiiba la dhigin. Waa kii Jibriil nabiga la hadlay oo wadata silaax, qalabkii maa dhigtay? Fa ina almalaa'ikata lam tadac isilaax. Nabigu yihi laa yusallayna axadun alcasra ila fi bani Qurayda. Qisadiisa ahayd waa kay dhacday. Wahiya sanatu 5 bay ahayd cala saxiixi haddaan qabanno. Uma intaa kadib taa ogaatay xadiidu lifkina laa yashuku ma shakisana axadna, axadkiibaa u faacil noqone, annahu xadiidkaasi fii ghaswati bani lmusdaliq haadihi, reer Bani Mustaliq ghaswadooda tan aynu hadda nahay sheegaynaa inay dhex dhacday, wahiya ghaswatu lmuraysici weeyaane. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi axad ruwaad, fii ghaswati lmuraysiic bay ahayd. Waqad ikhtalafa annaasu, dadku way iskhilaafeen, fi ljawaabi, jawaabka can haadaa lagaga jawaabayo. War haddii laba Sacad wada hadlayeen, Sacadna uu caqiba alkhandaq tegey oo adduunkaba ka baxay Sacad bin Mucaad, see ikhtilaafku waa sidaa wey. Faqaala Muusa bnu Cuqba, Muusa bnu Cuqba wuxuu yidhi, Muusa bnu Cuqba waxa weeye madani, Muusa ibnu Cuqba min axadi ruwaati alxadiid buu ka mid yahay. Muusa bnu Cuqba Abu Muxamed waxa weeye mawla aali Zubayr ibnu Cawaam, mawlahoodii buu ahaan jiray. Maxamed, Abu Maxamed baa loogu kunyoon jiray. Muusa bnu Cuqba madani buu ahaa. Fima xakaahu lbukhaariyu siduu ka sheegay canhu ina ghaswat almuraysici kaanat waxay fii sanati 40, wa hada khilaafu ljumhuuri, jumhuur meesha iska khilaafsan tahay sawa. Uma fi lxadiidi waxaa ku sugan maa yanfii, wax anfinaya maa qaala wuxuu yidhi, liannahaa Caaisha markay xadiidkan warinaysa qaalad waxay tihi wadalika bacdama unzila alxijaab wa kaana yaraanii qabla alxijaab. Soo kuma jirin xadiid? Wa kaana wuxuu ahaa Safwaan yaraanii kii arka qabla alxijaabi, xijaabka hortii. Muxuu garan, muxuu ku yidhi zawjatu rasuulillaahi? Ma garteen soo maa? Wuu yiqiinay wejigeedu hore u yiqiinay, marka xijaabka hortii buu arki jiray. Bacdamaa unzila alxijaabu bay ahayd. Walaa khilaafa, khilaafna kuma jiro, annahu xijaabku nazala inuu soo degay sabiixata dukhuulihi, habeenkii, waa maalinkii mad garanaynin Cumar bnu Khadaab ra'yigiisii iyo waafaqtu rabbi fii halaatin, hadalladii uu yidhi Cumar bay ka mid ahayd. Rabbigaydaan saddex ka waafaqay. Ma ahayn? Midi waxay ahayd casaa rabbuhu in dallaqa kuna an yubadilahu aswaajan bay, midna xijaabkii ahayd. Marka xijaabka isagaa yidhi rasuulka Ilaahay oo dumarka inay isxijaabaan maa la amro, ama dumarkaagu inay isxijaabaan, saas oo kale dhowr jeer soo jeediyey. Waqad sa'ala wuxuu weydiiyeyna xabiibku sala allahu calayhi wasalam Zaynaba, wuxuu weydiiyey can sha'ni Caaisha, Caaisha sha'nigeeda, fii daalika arrinkaa uga sha'ni ah ayuu weydiiyey. Faqaalad waxay tidhi axmii waxaan ilaalin samcii wa basarii. Warac badan baa ka muuqday. Hadda ogow, Caaisha waxay odhan doonta iyadaaba soo waday ikaadi yaana kaa booda. Qaalat Caaishatu waxay tidhi wahiya Zaynaba allatii tiibay ahayd kaanat ahayd iyadu tasaamiinii tii ila gorgortanta xagga masayraha min aswaaji nabiyi, nabiga haweenkiisa sala alla alay slam. Iyada unbay gorgora naga dhexeeyey, macnaha qofta ila gorgortanta iyada unbay ahayde. Laakiin meeshaa intii muuna sheegina waxay tidhi facasamaha allaahu bilwara, Ilaahay xalaal miirad buu maalinkaa ku ilaaliyay tiri Zaynab, iyada oo naagta dariiradeeda aad og tahay. Allah miyaa lagu yidhi ha oo waxay tahay baa ka daran oo ka alaab kale sii geli lahaydba ayay tidhi Ilaahay baa xalaal miirad iyada ku ilaaliyey. Waana qof kasta oo muslima oo iimaankiisa lagu yani quwo leeyahay ama iimaankiisa tajribadiisa doonaa la yidhaahdaa, markay mushkilaadan oo kala timaadiyo talwiidkan ayuu xalaal miirad ku dadaalaa oo inuun maaragtay horboodin balaayada iyo masaa'ibta iyo waxa dhacaya, saas oo kale ayuu sameeyaa.
Waqad dakara, waxay sheegaan ahlu tawaariikhi, taariikha ehelkiisu, ana taswiijahu, nabiga guursigiisa, bihaa Zaynababa uu guursaday, kaana inay ahayd fii Dilqacda sanata 5, sanadii shanaadba inay ahayd. Kow awalla maxaynu soo maray? Waxaynu soo maray inuu yidhi waqad ikhtalafa annaasu, hadalkaa u fiirsa hadda, fi ljawaabi can hada, faqaala Muusa bnu Cuqba, wuxuu yidhi oo axad ruwaati alxadiid fiima xakaahu Lbukhaariyu canhu, ina gazwata almuraysic kaanat fi sanati 4. Eega, gazwat almuraysic waa afar, waa sanadii afraad. Halkana muxuu yihi? Khadiija muxuu guursaday? Sanata 5, fi sanati 5. Fabadala maa kaana, wixii jiray oo dhanba saasuu ku buri, wixii jirayba saasuu ku buri. Waayo Zaynabo waxaa lagala tashanayaa ghazwat Muraysic inay tahay, shaki kuma jiro. Ghazwaduna xadiisul ifki inuu ghazwat Muraysic yahay wax isku khilaafi karaaba ma jiraba inuu dhex dhacay oo qowl waahiyana ha ahaadee, wax khilaafsan inuu ghazwat Muraysic xadiisul ifki dhacay ma jiro. Haye, waxaana lagala tashanayaa Zaynaba. Ghazwat Muraysic afartii bay dhacday, Zaynabana waxaa la guursaday afar ee shantii, sanadii shanaad. Bal isqabatiya adugu marka. Walam yanjuri ishkaalu buu yihi xaafidku, weli ishkaalkii ma faydmin ee la soco, ishkaalkii ma faydmin. Wa ama alimaamu, imaamkii miya, waa saaxibu siira Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar, faqaala wuxuu yidhi ina ghazwata Bani Mustaliq kaanad waxay ahayd fii sanati 6, sanadii lixaad. Wax yani tan ka hor iman karaa iyadu ma jiro, ma jirin iyo way jirtaa dheh, laakiin wax tacaarudi karaa hadi maba jiraba. Wadakara fiiha, wuxuu ku sheegay xadiid alifki, ilaa laakina annahu qaala, wuxuu yidhi markuu warinayo can Zuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Caaisha laga wariyey, saas u wariyey. Fadakara alxadiida buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi faqaama, waxaa istaagay Usayd ibnu Xudayro, faqaala wuxuu yidhi, Sacad buu meesha ka saari doonaa, ana aniga acdiruka kaaga cudurdaari minhu Cabdillaahi bnu Ubayi, walam yadkur Sacd ibnu Mucaad, ma sheegin. Qaala Abu Maxamed, wuxuu Maxamed Ibnu Xazmi wuxuu yidhi wahada saxiixu, haadaa kana asaxiixu ka saxiixa ah. Maxamed Ibnu Xazmi waa nin cilmi badan buu ahaa, waxoogaa daahiri buu ahaaye, oo waxay ku sheegeen inuu daahiri ahaa, laakiin nin cilmi badan buu ahaa. Qole aada uga soo horjeeda waxaa la sheegaa beri inuu isagoo kutub badan uu isagu qortay wada ayay qole daahiriyada aada uga soo horjeedo mushuqu yidhi u galay. Muctadad Ibnu Cibaad nin la odhan jiray baa gacanta ku dhigay, kolkaasuu wax alla wuxuu hayay dabka saaray oo balaa daahiriga inaga gubo dabkuusa. Show Ibnu Xasmiguna waaba xaafidba, shicir buu marka tiriyey. Xaafid hadda wax la gubay miya wax yeeli? Siduu shicirkiibuu tiriyey, wuxuu ku daray: fain taxriqu lqirdaasa la taxriqu aladii tadamanuhu lqirdaasu bal huwa fii sadri, yasiiru macii xaysu istaqallat rakaa'ibii wayanzilu in anzilu wayudfanu fii qabrii, dacuunii min ixraaqi riqin wakaaqibin waquluu bicilmin kay yara annaasu man yadri, wailaa facawdan fi lmakaatibi bad'atan fakam duuna maa tabquuna lilahi min sirri. Wuxuu yidhi war haddaad gubteen warqadaha wixii ku qornaa, wixii qalbiga ku jira maydaan gubin. Wax alla wixii warqadaha ku qoraa kulli waa xifdisanaa bu kulli. Sheekh Maxamed Abu Xaamid Alghazali, xaafidkii weynaa, ayaa laftiisa moogtahay cilmi uu sanawaad kaydinayey yaa laga gubay. Waagii dambe uu yihi wax dambe oo cilmi warqad ku qoran ba aanu cilmi ka dhigan maayo. Xaafid buu kolkii dambe noqday. Cilmi warqad oo lagaaba dhici karo, ma cilmigaagii oo la yidhi qolaa la tagtay baad yaad kartaa adigu, waaba la dhacay gebigiisi ood caydh ka soo istaagtay. Ila wax qoran uun hadduu waxaagi noqdo waad ka caydhoobi cilmigii mar haddii gacanta lagaaga dhigo wixii qornaaye. Waxaa ka muhiimsan marka waa wuxuu yidhi yasiiru macii xaysu istaqallat rakaa'ib, gaadiidkaygu meeshuu ila baxa ila socon cilmigaygu. Wayudfanu in wuxuu wayanzilu in anzil, meeshaan degana wuu ila degi, wayudfanu fii qabri, kolkaan dhintana waa layla aasay cilmigaygu. Ha ee dacuunii min ixraaqi riqin wa kaaqibin, warqad iyo jildi gubidood bal iskaga taga. Waquuluu bicilmin, cilmi sheega, kay yara naasu man yadri, dadku cidda wax garan iyagaa fahmiye. Intaad cilmi ku hadashaan bal dadku iyagaa kala garan, kaan waxba garanayn kii wax garana cilmi sheega buui. Wa ilaa facawdan, haddii kale noqda buu yihi filmakaatibi, masdarun mansuubun ficil maxduufkii la odhan jiray wey. Walxadfu xatmun maca aatin badala min ficlihi kanadr ibn Malik wey. Facuuduu cawdan fadarba riqaabi keen oo kale, facuuduu noqda cawdan filmakaatibi, meelihii diinta laga baran jiray ku noqda, bad'atan bilow soo bilaaba buui. Fakam alla fara badanaa ku jira kamtii khabariyada ahayd wey. Duuna maa tabquuna, waxaad daydayaysaane cilmi barasho ah waxa ka sokeeya fara badana oo min sitrin daahiye ah. Kan iska fay, ku kalaa dadban, kan kala fay, de cilmi wasaabna moogta, ku kalaa sii dadban, kan kala fay.
Waxba kale kuguma jirin. Maxamed markaa Abu Maxamed ibn Xasmi saas u ah. Wahada huwa saxiixu weeye alladii laa shaka fiihi buu yihi Abu Maxamed ibn Xasmi weeye. Wadalika cindanaa wahmun, arrinkaasuna ismoodsiis weeye buu yihi agtanada. Wabasada alkalaama, hadalkiibuu badiyey xaafidku. Wabasada alkalaama, hadalkiina aad buu fidiyey, waa Maxamed ibn Xasmi hadalkiisii, fii dalika arrinkaa uu ka hadlaya, maca ictiraafi, isagoo qiranaya, biana dikra Sacad jaa inuu ku yimid. Eeg hadda halkan, ma ogtahay Sacad Maxamed ibn Isxaaq riwaayadan uu warinayey ee uu yidhi can Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata uu ka wariyey can Caaisha uu saa uga wariyey, riwaayadaas Sacad buna ku sheegin buuri, soo Usayd ibnu Xudayr waa meesha ku jira buuri, laakiin wuxuu leeyahay Sacad riwaayaadka uu ku yimid aad bay u badan yihiin. Marka waxaad samaysaa ghaswadan xagga hore ka mari Khandaq, si ay tacbiirka riwaayaadku kuugu asaxa, kolkaan ishkaal oo dhan uu kaa bixi. Khandaq xaggeedii horey jirtaa weeye. Asxaabu siyarkuna waxay u badan yihiin inta badan inay xagga dambe ka soo mariyaan ayaa u badan yihiin, laakiin waqaa'icda iyo xawaadidta dhacaysay markaad eegto Khandaq iyadaa ku horreysay. Walidaabaa marka, waayo xadiidku isagoo saxiixo calaa lafdi Albukhaari ku yimid, wax ku yimid oo cillo aan haba yaraada una jirin, yuu wuxuu tilmaamay Sacdaan ee hadalla isaba marsadeen laba Sacad, Sacad ibnu Cubaad, Sacad ibnu Mucaad. Marka taasaad ku garanaysaa. Qultu waxaan idhi buu yihi, waa kan isna sawaabaynaya xaafidku, wa huwa aleelahay sawaabku kamaa qaala siduu yidhi uu weeye in sha Allahu tacaala. Waqad waqaca waxaa dhacay min hada namad, namad mataqaan, namadka kayfiya la yidhahda, kayfiya wey. Kayfiyadaa waxaa u dhacay fi lxadiidi, xadiidka, maa wax laa yugayiru xukman, xukmi aan doorinayninna u dhacay, axaadiisu axaadiid fara badan oo dawaata cadadin, cadadu saaxiiba. Waqad nabaha annaasu, dadku way baraarujiyeen, calaa akarihaa, inteeda badan. Waqad xaawala bacduhum, bar baa waxay dooneen, ajwibatan, jawaabo oo lahaa u sugnaaday, fatacasafa, wuu isbaraanbaray, jawaabihii baa isbaraanbaray oo iska hor yimid. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Tacasufka laba macnuu yeeshaa. Tacasufku waa ildiraab ama tadakhul lumuur bigayri tadbiir. Tacasuf baa la yidhaha tadakhul lumuur, umuurtii ood dhex gashay, bigayri tadbiiri, adoon weli ka fiirsanin. Ago way kaa khaldami moogtahay waxaadan ka fiirsanin ood horay u dhex qaaday. Taa mid baa la yidhaha. Takallufna waa la yidhaha, lafdan wa macnan, wasnan wa macnan isku mid ay noqdaan. Tacasafa bimacnaa takallafa oo kale, labadaaba way ku yimaadaan, laakiin hadda tii indiraabka ahayd ula jeedaa, takalluf buu waday. Wallahu subxaanahu wa tacaala fii ghaswati alxudaybiya, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.